Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Wararkaan idiin hayna maanta waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadkii degnaa Hotel Taleex ka barakiciday, iyadoona markaasi ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya la korgeeyey saakay dadkii degnaa Hotel Taleex. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay dadkii shacabka ee degnaa Hotel Taleex degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka rartay, iyadoona markaasi dhammaan dadkii degnaa xaafadda Hotel Taleex ee degmada Hodan ay ka guureen aagga xaafaddaasi. Ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska iyo maamulka degmada Hodan ayaa lagu arkeeyey xaafadda Hotel Taleex ee degmada Hodan, iyadoona shacabkii degnaa xaafaddaasi laga raray. Dadkii degnaa Hotel Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa saakay la korgeeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana booqanay xaafaddaasi si aan ugu kurgalno xaaladda ka jirta halkaasi. Mar aan booqanay xaafadda Hotel Taleex ee degmada Hodan si aan ugu kurgalno xaaladda ka jirta ayaan waxaan indheheena ku aragnay ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dadka ugu hanjabaya in ay si degdeg ah kaga baxaan xaafaddaasi. Qof ka mid ah dadkii degnaa xaafadda ayay noo suurta gashay inaan ka wareysano xaaladda saakay ka taagan xaafadda Hotel Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Insha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Maanta kulleyba gudoomiyaha degmada iyo taliyaha ciidanka oo degmada Hodan rag baa noo imaaday, alxamdulilah. Marka waxaan noo sheegay odayaashii xaafadda in la macnaha xaafadda oo la abiraayo aan noo sheegay qof walba inuu hiis la siinayo. Marka laala markii saas la lahay kadib gudoomiyaha ayaan weydiiyey hoogaho macnaha aan isfahmnay, gudoomiyaha la hadlay. Gudoomiye markaan la hadlay wuxuu ku dhahay waxa weeyaan arrinka masaajidka hadda masaajidka waa yaala, hadda la dumi maayo, arrinka masaajidka waa dhiman yahay, mar dambe gadaal oo ahaa doona, saas ugu dhahay. Intaas gudoomiyaha ugu dhahay. Marka inta hadda gudoomiyaha aan ka haysta intaas hadda suga.
Waaya.
Waa masaajidka arrimihiisa.
Xaafadan dad badan oo bulshada degnayd, dadkii ma toosaa loo barakiciyey mise?
Ma sida hadda warka noo sheegay odayaasha guddiga xaafadda dhan oo loo wada dhan yahay ayaa waxaana noo sheegay in macnaha guddigaas ay oo la yiraahday in macnaha xaafadda laga guuraayo oo qof walbana macnaha wixii loo qoonday la siinaayo, dhulkan abar la gelinayo. Intaasay guddigu noo sheegay.
Waaya.
Intaan arag.
Waaya, warkaas marka la fiiriyo soo lamid ma aha wararkii hore oo dadkii bulshada lagu qanciyey ee ahayd in dhulka loo cabiraayo kadibna dadka si toosaa looga guuriyey?
Kolley aniga qof olooshiisa ma ogaa karno waxay ku jiraan uurka baalamani ilaa, laakiin waxayna noo sheegay ballan noo sheegay ina laga qaado ballantaas hadii noo oofiyena falli alxamdulillah shukru. Qofkii ballanta ka baxo oo noo oofi waayena asigay dhibay adduunya aakhirba asigay dhibay, laakiin aniga ballan hadda ku taagana meesha waxaan hadda howshaan lagu wado waa ballan.
Waaya, saaka ciidamo fara badanaa inta soo gala ayaa la lahay, maxaa ka jira intaas?
Ciidamada waa imaadeen kulley, dad kulley haddii imaadaan niman madahan imaanay, marka horeba amnigaa la sugi jira, amnigaa la sugaya. Kulley waddankana khatar badanaas ka jirta. Xaafadda ciidanka waa imaadeen, gudoomiyuhu waa joogeen, kulley taliyaashan waa joogeen, alxamdulilah.
Xaafad Taleex.
Raggaas hadda meesha joogeen waxaanu arkaynay tixgelinaan ku arkaynay, man wax dhibaa kuma arkaynay. Ciidankan waa na tixgelinayaan, dadkii macnaha markaas madaxdan haddii wax weydiin waa na tixgelinayaan. Dhib ma jirto, ballant waa jirtaa, saasaan na dhahay. Kulley ballantii hadda sugayn aniga sida loo ballamay oo in la guuro oo ballant waxay tahay oo macnaha waxa weeyaan dowladda waxaan mucaamilada la sameeyey, waa la tacaamulay, waa la heshiiyey, guddigii heshiisa soo qaatay, go'aan waxaa ku qaadanay wax allaal waxayna noo ogolaya inaan qaadano oo haddana macnaha waxa weeyaan inaan iska guurno ayaa go'aan ka qaadanay, maadaama meeshan macnaha ee dhul dowladda u ahay markii horeba. Marka haddana macnaha dowladda hadday soo baahda hadday u imaato in la isku dhejiyo ma qabo, marka ani in la faarajaan qaba.
Laakiin dadkii degnaa saakay xaafadan dhan waa guureen miya?
Dadka macnaha kulley hadda waa joogaan, ilmaha qaar waa baxsanayaan, qaar abkay qaadanayaan. Marka insha Allah kulley hadda waxaan ogaa doonaa wixii galabta duhurka ka dambeey, way xaafadda ku haray, waxay joogaan, markaas la ogaa doonaa.
Waa mahadsantahay macallin.
Laakiin hadda fawdo le iyo isku mashquula dadka haysta. Hadda kulley ballan qofka bani aadamku wax walba waa ka soo bixi karaa. Haddii ballan laga boodin waa arkayna, laakiin hadda ballan qaada hadda haysan, hawshan ballan qaadaan ku wadna.
Waa mahadsantahay macallin. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr goobood oo degnaa dad shacab ah ka rartay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in dhulkii danta guud ay ka gadanayaan shakhsiyaad gaar ah, sida ay markaasi sheegeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Khasaaro kala duwan ayaa wuxuu ka dhashay qaraxyo xalay ka dhacay degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo miino oo xalay lagu weeraray guryo ku yaala degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay ahaayeen miinooyin lagu xiray qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala halka loo yaqaano Galmudug oo ka mid ah xaafadaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo 5 ruux oo ay ku jiraan carruur ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxyada Oo tiradooda la maqlay ay gaarayaan ilaa iyo lix qarax, waxaana lasoo wariyey inay jiraan kuwo kale oo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qarxiyeen. Qaraxyada ayaa lagu bartilmaameedsaday guryo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka CCTV oo dowladda federaalk Soomaaliya ay amartay in lagu xiro goobaha ganacsi iyo xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jirta ilaa iyo hadda war ka soo baxay dhanka maamulka degmada Garasbaaley iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo ku aadan qaraxyadii xalay ka dhacay qaar ka mid ah guryaha ku yaala degmada Garasbaaley. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkan waxay amartay in lagu xiro goobaha ganacsi iyo xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho kaamirada CCTV, iyadoona inta badan xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ay arrintaasi ka hirgashay. Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland ayaa waxa uu isku diyaarinayaa dagaal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Dowlad goboleedka Puntland ayaa diyaarisay ciidamo isugu jira daraawiish, nabad sugid iyo kuwo kale oo gaar ah oo dhowaan tababar khaas ah la siiyey si ay ugu duulaan deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin kooxda Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay inuu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka howlgalkaas loo diyaariyey ee la isugu geeyey halka loo yaqaano Kalabayr si ay ugu dhex dagaalamaan ama ay ugu dagaalamaan buuraleyda gobolka Bari. Ciidankan ayaa loo dhammaystiray gaadiidka, hubka iyo sahayda militari oo ay u baahan yihiin, waxaana qorshuhu uu yahay in ay saldhigyo ka dhigtaan deegaano u dhow Calmiska si ay u kala dhantaalaan isku xirka Daacish, sida hadalka loo dhigay. Puntland ayaa in muddo ah raadinaysay sidii usoo afjar lahayd xubnaha Daacishta ka tirsan ee saldhigyada waaweyn ku leh dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyadoona ciidamo isugu jira kuwa badda ee BMBF iyo kuwa kale ee BSF ay saldhigyo dhowr ah ay ka samaysteen deegaano dhowr ah oo dhaca buuraleyda. Dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay culeysyo kala kulmayeen kooxaha Daacish ee ku sugan buuraleyda, iyadoona dhowr jeeroo hore falal amni dare ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaasi ee Boosaaso, waxaana markaasi magaalada Boosaaso ay ka fuliyeen qaraxyo iyo dilal, iyadoona dowlad goboleedka Puntland ay dhowr jeeroo hore sidaas oo kale ay soo qabatay xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Daacish. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Channel 7.